Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaarihii la ciyaaray iyo waxaas iyo liigyadan. Inta ka horeysa, please, dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiysi oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan. Saaka waxaa la ciyaaray Premier League-ga, Wolves iyo Newcastle waxayna isla dhaafi waayeen 1-1. Ciyaarta isha lagu hayay waxay ahayd Aston Villa iyo Everton. Aston Villa oo chance weyn haysatay, haddii ay badin lahayd maantana Arsenal usoo jirsan lahayd 4 dhibcood. Chance-kii waa iska khasaariyeen, waxaana gurigooda ku garaacay Everton oo 1-0 uga badisay. Aston Villa chance weynay iska khasaariyeen. Arsenalna maxay uga dhigan tahay shalay haddii ay badin waayeen oo 0-0 ay isla dhaafi waayeen ayaga iyo Nottingham Forest, Manchester City la garaacay, Aston Villana la garaacay? Arsenal fursaddan maxay uga dhigan tahay? Waxaan is leeyahay Arsenal waxay haysataa mar kale fursad dahabi ah oo ay koobka ku qaadi karto, waa haddii ay jaanisyadan ka faa'iidaysato. Waxaan idinla socodsiinaa, Arsenal hadday mar dambe dhibco lumiso, Arsenal uma muuqato mid u tartamaysa koobka. Waxay noqon doontaa mid manxiiskeedii iska ahaan doonto. Manchester City waa aragnaa daaficii u dhibtoonaysay, daaficii waa keensadeen, Maguire keeneen oo caafimaadka maraayo. Waxaad arki kartaa marka wixii ka dhimanaa Manchester City intaasay ahayd. Dhinacyada dhan way iska soo dhiseen, inkastoo difaac oo lambar 2 iyo lambar 3 buuxa aysan jirin oo marba qof laga ciyaarsiiyo. Horta lambar 2 maba jiro, waa la isku dhex wadaa. Laakiin difaaca ugu daranay u dhibtoonaysa waxay difaaca dhexe, maadaama ay labadii difaac oo dhexe ay saddex maqan yihiin, John Stones iyo Dias iyo Gvardiol iyo kulli ay dhaawacan yihiin. Manchester City booskaas waxay ku qasabtay inay ala kooxa 20 jirka ciyaalka daada yar ay kasoo qaada ay kor keento iyo Khusanov. Hadda waxay keeneen waayo aragnimo nin leh oo Chelsea-na usoo ciyaaray, Crystal Palace usoo ciyaaray, Premier Leaguena waayo aragnimo u leh, difaac fiican ah oo qaranka Ingiriiskana ka tirsan. Marka waxaan is leeyahay Arsenal mar dambe ma heli doonto jaaniskan oo kale, mana soo mari doonto. Inkastoo ciyaarta ugu soo horreysa oo sugaysa ay ciyaar adag tahay, haddana waxaan leeyahay Arsenaley, haddaad koobka rabto inaad u tartanto, lambar 9 keenso, jaanisaad haysataa weli. Ma dhinac walba waa iska soo dhistay, laakiin lambar 9 dhammaystiran Arsenal ma haysato. Taasaa marka culayska ku kordhinaysa. Wax walbay soo dhisaan dhammaystiray u baahan tahay, dhammaystirkiyaa maqan. Maalin walba koorna gool laguma helo, maalin walbana ma soconayso in jaaniska aad heshoo kale oo ku soo maro. Marka waxaan leeyahay Arsenalay, jaaniska ka faa'iidaysto. Labadii kooxood ee Manchester City iyo Aston Villa labadiiba waa lagaa reebay, oo waxaa kuu kaalmeeyey Manchester United iyo Evertona kuu kaalmeeyey oo labadoodiiba garaacay. Marka waxaan leeyahay jaaniskan horay usii dhaqaaqee ka faa'iideyso haddii aad rabto inaad koobka u tartanto waayo. Haddii aadan rabin koobka inaad u tarto oo aad iska jeceshahay inaad manxiis iska ahaatana, waa xaaladahaagii. Waxaa kaloo maanta ciyaaray Spain La Liga, Valencia iyo Getafe. Getafe waa laga badiyey, Valencia 1-0 ku badisay. Atletico Madrid iyo Deportivo La Coruña waxaa badisay Atletico Madrid. Celta Vigo iyo hadday socotaa Barcelona iyo waa la sugaa. Italia Serie A, Parma iyo Genoa 0-0 isla dhaafi waayeen. Bologna iyo Fiorentina, Fiorentina 2 ku badisay, Bolognana halay dhalisay, 2 iyo halkaasay ku dhammaatay. Torino iyo Roma, Roma 2 ku badisay iyo 0. Torino waa 0. Roma. Lecce iyo Milanna waa la sugaa ciyaartooda. Waxaa jira kooba oo finalkii Copa Africa jira maanta oo ay wada ciyaari doonaan Senegal iyo waxaa wada ciyaari doono oo hadda ay bilaabatay Senegal iyo Morocco. Inkastoo aad aan uga xumahay ninkaan islahayn referee noqon doonaa oo Cumar Carte, meel walba way ka jirtaa in lees riixo. Waxaan is leenahay marka ninkaas janiseed in la siiyo refereegii ciyaarta bilowgeedii furay Oo furitaankii referee ahaaya maantana asagii lagu soo celiyey meesha Cumar Carte looga dhiibi lahaa inuu referee noqdo. Marka waa adduunyada way ka jirtaa isriixa. Waxaan sugaynaa Cumar Carte, aan isleeyahay ciyaaraha adduunka wax ka qaban doonaa insha Allah. Inta aan marka ciyaarahaas finalkaas markay soo dhammaadaan iyo Barcelona iyo wixii ka soo kordhay iyo waxaasna waa isla fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.